War degdega iyo xaalad culus, Safiya Tusmo oo xabsiga loo taxaabayo iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka fadhiisatay xaaladaas. Waa wareey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodhadilo, goob kastoo aad joogtaan ba Ilahi waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu soo gaara barnaamijkaas inaad sii share gelisid, gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkana like-ta saartid, qabshax qabshaxda iyo channelka iyo inaad hukumatid oo gambareerka taabatidna waa muhiim. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, barnaamijka usoo noqo. Maqalay warlaay ma lagu warramay? Xaaladdu intaynu niqiin way dhaaftay. Wararka hadda waxay ugu soo gaadhayaan Safiya Tusmo in xabsi loo taxaabayo, in xabsi la dhigayo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo go-aan ku gaartay in Safiya Tusmo la xidho. Eegey, bal hadda eegey, Safiya Tusmo in la xidho oo la yidhi dembi bay gashay, sidana wax u dhaceen, xabsi baa inantaa loo wadaa. Haddii aan saacadaha soo socda la xidhin ama aan berri la xidhinna, xaaladaas go-aan baa laga gaadhay, gabadhaana xabsi baa loo qalqaaliyey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaana arrintan dabada ka riixaysa. Waxaase su-aal ah oo isweydiin mudan: gabadha marka la xidhayo, aaway ninkii? Maxaa ninkii loo xidhi waayey? Dambi bay gashay, khalad bay samaysay, sidanay ku dhacday gabadhu, sidan weeye, waa khalad, waa sidan, waa go-aan baaba lagu gaadhay in gabadha xabsi la dhigo oo la xidho. Arrintaa horaan idinku sheegay. Horta gabadh Soomaaliyeed oo miskiinoo hooyaa, ninkii dembigan iyo rabashkan iyo problemkan ka dambeeyo aabbaha iyo hooyada u ahaa, ilaa iyo hadda go-aan lagama gaarin. Warkaan idiin sheegaya war xaqiiqo ah, wax aan jirin oo kuturkuteen ah anigu shacabka Soomaaliyeed lama soo hor fadhiisto. Arrintaasi waa arrin jirta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana oo wasiirku ugu horeeyo ayaa arrintan dabada ka riixaya in Safiyo Tusmo la xidho. Bal mishinka intaa leg iyo cadaalad darrada intaa leg, gabadha telefoonkeedii shalay laga qaaday oo iyadoo aan waxba geysan CID du ka qaaday oo 20-ka casho ka haysatay, oo maalintii ay soo noqotay ugu timi telefoonkeedii oo Snapchatkeedu log out yahay, oo aynu ognahay madax kutid iyo maamulada nimankan dhiig miiratada ah siday shacabka Soomaaliyeed iyo qofkii ka fikir duwanba ay ugu tacadiyaan. Arrintan waa arrin fog, waa mishin dheer. Wixii gabadhan iyo ninkan ka dhexeeyey, shukaansigooda, isqabidooda, isqabid la-aantooda, arrimahooda halkaa idhig. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta CID du ay samaysay oo Snapchatka gabadha intii wixii ku jiray lala baxay, dibadda loo soo dhigay, oo aynu ognahay Safiya Tusmo inay ahayd qof arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo ummadda inay isu timaado iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxyaalaha dadkii u ololeyn jiray ay ka mid ahayd, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ku jirtay, iyadoo oo xaflad dhigatay oo fan iskaga jirto oo arrimaheedii wadato, dadkeedii iyo qaraabadeedii iyo waxa weeye salaan iyo qabshax qabshax ku jirtan, inta maalin cad gurigeedii loogu tagay sidaa loogala soo baxay oo xabsiga la dhigay, oo weliba CID da la geeyey, oo ilaa iyo hadda wax dembiya oo ay gashay oo caddaa. Ilan qofka marka la xidho, qofka bini aadanka tuhum waa geli karaa, qof walbaa la xidhi karaa, laakiin qofka marka la xidho waa in la keenaa qofkan sababtii lagu xidhay, in dembi lagu waayey, waxaa looga shakiyey. Ilan qof dhan baad xorriyaddii ka qaaday. Markaynu caadiyan maskaxda caadiga ah ku hadlayno iyo waddamada shuruucdu ka jirto, qofka 24 sac gudahood waa in maxkamad la geeyaa haddii dambigu ku caddaado. Haddii dambi ku caddaan waayena, waa in la raaligeliyaa arrimaha iyo arrimahaasaanu kaaga shakin. Ilaa iyo hadda Safiya Tusmo waa la xidhay, waa la soo daayey, telefoonkeedii 20 cashaa laga haystay, iyadoo wax waliba open u yihiin, Facebookeedii, Snapchatkeedii, wax waliba iyadoo dibadda yaallaan ayay u tagtay. Halkaa horta waxaa ku cad in wixii Snapchatka la soo geliyey iyo ninkan iyo gabadhan oo isdhudhunkanaya iyo laabta iskaga jira inay horta nimankaa CID da ay ka dambeeyeen. Waadna ogtiina, Soomaaliya sharci kama jiro. Si wax sharci la yidhaahdo, ummad 30 sano burbursaneed baynuna maanta. Marka meelaan rabay roob ma igu hela weeye sheekadu. Meelaan rabay war anuu dulmiga, war dulmiga Ilaahay ma soo rogin, Ilaahay dulmiga ma jecla. Eegay waxaa gabadhaa loogu qarqarayo oo timo dheertaa loo eryanayo, eegay oo wax kasta oo dhaca waxaa lihi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, iyadoo gabadhaa tacadiga intaa leeg iyo raganimo.
Iyo magaraysaa wax walba loo isticmaalay. War xataa hadday gabadhu ninka jeclaatay, war xataa haddii jacayl ka dhexeeyey, war hataa haddii nin iyo naag isjeclaadaan, war qofka biniaadamka haddii xitaa khalad ka dhaco, war insaan baynu nahay, wax walba inaga suurooba, bini aadan baynu nahay. Inaynu gafno oo khalad ku dhacno oo waxa weeye oon Ilaahay usoo noqono waa waxaynu u abuurannahay. Waxaynu u abuurannahay, malaa'ig ma nihin, bini aadan baynu nahay, gaajoonaya oo xanuunsanaya oo ooyaya oo farxaya oo dhididaya oo saxaro qabanayaan oo kaadi ka socoto. Inaynu dacfi nahay oo aynu khaldamayno waynu ognahay, bini aadam baynu taa u nahay. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay qofkii khaldamo oo waxa weeye Ilaahay usoo noqda ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka taasi waa khaladkii dhacay, halkaasaynu dhigayna. Laakiin tacadiga inta leeg in gabadha inta laga fadhiisto khaniisin, niman khaniisiin oo qoomluud ah, rag baa waxay lahaayeen afartaaba anaa qaba. Shuyuukhda ugu waaweyn Hargeysa yaa masaajidada ka kaco, dhagiinta laalakeedo qayliyo, afka furtay oo yidhi waa waray. Nin intuu maxkamad soo istaagay Islaam yidhi afartaa nin baanaa qaba, sidii nin ile afartan naagood baanaa qaba, ayaan deera deera u hirdiin oo cid ka wada hadashay aanay jirin. Waxaana inay dan gaara iyo ujeedo gaara iyo dibindaabiya iyo tacadi gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha miskiinta ah, khaasatan hooyada ah. Dee caawa hadday isgubto, hadday is ololisaan, caawa hadday is ololiso gabadhaas, magteeda waa leedu ku leeyahy. Ninkan waxaa sameeyey iyo kan wasiirkaa iyo kan wasaaradda diinta iyo awqaafta, ma waxay shaqaysaa markii qof miskiin oo gabar Soomaaliyeed khaldantay shaqaysaa? Ma markaasay shaqaysaa? Kuwa ka xun iyo wax ka xun baa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waa sii sheegayaa. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka dhawaaqday ma yara. Waa warkaa inaan sii sheego, ummadda Soomaaliyeed sii ogaato, haddii berri wax dhacaan ama gabadhaa dhibaato loo geysto ama gabadhaasi dhib ku dhaco, eegey in loo haysto ninkii gabadhan waxaa ku sameeyey marka hore cayaaraha iyo sheekada iyo xubbiga iyo la-aanta ma noolaan karo xubbi. Ruuxani waa iska qalbi xabxab, ruuxani waa gabadh. Ruuxan haddaad u oydid iyo haddaad u calaacashid iyo haddaad dhulka isku dhigtid, gabdhahaas waa iska naxariis badan yihin. Waa walaal, waa hooyo, bini aadan wey, iyaduna way khaldami kartaa. Laakiin maxaa lab haween ku taagsaday, kulli xaasad dumar yidhi, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baa anaa qaaday Saare Axmed, Allah u naxariistay. Waa lab haween ku jiibsaday. Haddaad jaanis ku hesho, dee muhiim maaha inaad gabadha karkaarka weydaarisid. Haddana waxaa la yidhi maadaama ay ceeb dhex fadhido, maadaama waxa weeye hadalkeedii social mediaha galay, maadaama aynu wax buunbuuninay, maadaama aan hadal afkiibaa juuqda gabae, dee waa meelaan rabay roma igu helay. Odaygii garka weynaa mar dhow soo istaagaya diintii awqaafta sharciga markaan u fiirinay, markaanu eegnay. War aniga cadaalad darrada leema tusayo, dulmiga dee dulmiga intaa leeg ninkaa ka horreeya isaga maxaa inta shaarica la soo istaajo loo burayn waayo? War maxaa loo xidi waayo? War maynan dhaqan iyo sharaf iyo karaamo lahayn? War maynan dad Soomaaliyeed ahayn? War wixii dhaca sootii gacmo geli jiro hoos loo dhaqi jiray? War ninku hadduu khaldamo sootii gabadha la qaban jiray, laga qaban jiray? War sootii ninka la burayn jiray? War sootii garaya gardarraba gabadha madaxa loo salaaxi jiray? War sootii hadhow hoos gabadha wax loogu sheegi jiray? Aaway dadnimadii? Xiniyaha iyo dadnimada iyo diinta Islaamku ma waxay shaqaysaa gabadh maalinta la arko qalad bay samaysay, dambi weyn bay ku dhacday, iyadoo ninku waxaa weeye arrimahaas qalad weeye, markaanu eegnay maxkamaddaa la geynaya? Adeer, makhaanidii ugu waaweyneyd baa waxaa weeye maxkamadda dhexdeeda soo istaagtay. Kuwii jaamacadaha iyo professionaalka ahaa oo yiqinay sidaa macnaha rag iyo ragga isu faraxumeeyaan, raggu inay isfaraxumeeyaan, rag iyo dumarku inay isfaraxumeeyaan, kuwii qaybinayo tabliiq ahaa, tabliiq diinta Islaamka soo tabliiq ma lihin. Niman tabliiq la yihahdo khayr Ilaahay siiyeyo, Sheekh Xuseen Jabuuti ay ka mid yihiin, soo ma lihin oo diinta Ilaahay iyo nimcada iyo gobonnimada iyo barwaaqada iyo diinta dadka gaarsiiya soo ma lihin? Nimankan imtixaanka ee isfaraxumeeya rag bay samaysteen sidaa meel walba u tagaa, markaasaa lasoo dhaweeya, roog cas loo dhigaa. Weliba gabadhaas dulmi baa lagu samaynaya. Soomaaliyay ogaada, gabadhaas berri haddaan la xidhin, arrintaas waa arrin jirto xaqiiqaa. Xabsi baa loo qalqaaliyey. Waxaa la rabaa in la buunbuuniyo, la waaweynaysiiyo, halkaa lasoo fadhiisto, aayada lasoo daliishado, Qur-aan lasoo daliishado, axaadiis lasoo akriyo.
Ma garanaysaa? La macaaniyo Jamaacatul Islaam, dambi weyn, khalad dhacay, haa, markaanu rogrognay, markaanu eegnay, marka way ka fursan weyday in xabsiga la dhigo. Wax kalena inantaa loo dibindaabiyeyn maayo. Madax ku tida halkaa fadhida meelaan rabin rooba igu hela wey. Gabadhaasi awalba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soomaalinimada iyo qarannimada waxaasay ka sheekayn jirto. Nimankaa madax ku tida ee maamul goboleedada sheegta, meel kastaba ha joogaane, cadowga ee ummadda Soomaaliyeed 30-ka sana halkaa dhigana waxaa ma arki karaan. Dulmiye ka waaweyn baa ka dhaca Soomaaliya, magaalo kasta ka dhacan. Gabadha kor iyo hoos waa la dhibaateeyey, kor iyo hoos. Waraxani il bay leedahay, war waa ilmadow, war waa inan, war waa hooyo. Xataa haddii ay dhacdo, war gabadhi hadday xitaa kugu khaldanto ama sawti ceebta gabadha, gabdhaha la asturi jiray, ma khasab baa hadday kugu waalato? Wayba kugu waalan kartaaba. Tusaale ka soo qaadba inay kugu waalatayba gabadhi oo iska kaa jeclaatay sas. War dumarka qaar baa jira, ninka markay jeclaadaan halkaa ku dhego yada ifur warqadaydiisi, naa goormaan ku qabay? War adeer, waadigii qabay, warqadaydiisi. Ragga caqliga leh ee garashada leh ee damiirka leh waxay dhahaan: "Walaal, miyaa ku qabay? Haa, anaa ku furay, ku furay, ordiga tag." Saasaa saddexdaadi ku qabtaa. Ma aha, waxaa laga yaabaa inay xanuun gabadhaas inay xanuunsanayso hadday kaa kugu dhegto. Midaanaad qabinood weligaa arag bay xooraysaa, ah, boodhari baa anigu i qabaaba, waa ninkay. Midaanan weligaa shukaansan baa oraysaa adduunkaas ugu jecel. Ma fahmaysaa? Marka makhasab baa inaad ku taagsatid oo wax walba banaanka soo dhigtid, saa isu seefgaraysid? Marka horena inaad adigu doonatay, carabka u laadlaadisay, jacayl ku abuurtay, balanbalaya tiri, dhulka isu dhigtay, heesa u qaaday, geerara u tirisay, waxay jeceshahay oo dhan uga sheekaysay. Oo hadday qalbigu ku raaco, ma waa tiri dooqaa ku raacay madeerkii makaan gubay. Allah u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan, dookhaa ku raacaye dambi kale miyaan galay? Madeerkii makaan gubay bay tiri, dambi kale miyaan galay? Dookhaa ku raacay. Dookhu hadduu ku raaco, kaba soo qaadba, lacalaaba, ma dambi bay gabadhaas gashay? In ragasaso kii wax farsamayn jiray oo wax eegi jiray maaha, oo dhan walba wax ka eegi jiray, dhankii hooyanimadii, walaalnimadii, xaasnimadii, gabadhuu dhalay. War waxa kan ciyaar ma aha, ciyaar laynooma siin, hadiyad Ilaahay ina siiyey weeye. Ha u qaadanin mar walba inaad wanaag iyo aad kala kulmaysid iyo qabshax qabshax. Mid ku dakraysa, mid ku caayaysa, mid iska kaa neceb, mid iska kaa jeclaata, mid kugu khafiifta, mid kugu waalata, intaa waad helaysaa. Laakiin haddii wax isjecelin ku gasho oo is tiraado wallaahi jaanis baad ku haysataa maanta, jaanis baad ku haysataa ee aakhiro u dir oo aad ku taagsatid oo lagu taageero, waa gunnimo, waa dadnimo xumo, waa garasho xumo. Maantana wasaaradda diinta iyo awqaafta, bal hadda eegay, iyo odaygii Khaliif la oran jiray, Khaliil, wasiir Khaliil, shaqadiisii baa furan maanta. Waxaa dulmi ka dhacaya, carruur agoona xoolahooda la cunayo, ummad Soomaaliyeed magaalada bartanka Hargeysa inta rag baa inta bartanka Hargeysa laga qabsaday hore guryo lagu xidhay oo guryo ku xidhan oo xaasaskoodii iyo ubadkooda usoo xamaalayay. Wallaahi nin dhalinyaro ah oo dhismaha ka shaqeeya inta la qabtay, wiilka Muuse Biixi dhalay buu laad kala daalay, laad dadka u jeeda, markaasuu intuu jiitay qol kusoo xidhay. Maxkamad baan ka hadlay, wasaaraddiin iyo awqaaf baan ka hadlay. Maantana Safiya Tusmo inta la fadhiistaa go-aan waxaa lagu gaaray in Safiya Tusmo la xidho. Waxaana markii hore si ay Snapchatkan aad arkaysaan horaan idinku sheegay, ninkan gabadha hadda ku taagsanaya ee codadka ka duubaya isagu Snapchatka shaqo kuma leh, laakiin laga yaabaa in macnaha markii hore maadaamuu rikaato markii hore gabadha geliyey inuu wax ka ogaa, laakiin isagaa sameeyey ma odhanayo. Laakiin si ay dhiidu inay samaysay laba cad isma weydiinayso, sababtaa madax kuti baan aqaanaa, niman dhiig miirataa baan aqaanaa, Soomaaliyaan aqaanaa iyo sharci darrada iyo doqoninada ka jirta. War inantii ii sheeg wariyaha ahayd, war inantaa magaceeda mar walba waa ilaawaa, Hooda Garays, Hooda Garays iyo Hodan Garays, labadaa mid baa liyadaa. Iyadii hooyadeedba laad baa lagala daalay, iyadii hooyadeedba waa la garaacay. Baanku maxaa lagu garaacay? Maxay geysatay inantaas? Waxba ma geysan. Waa ina social media ka hadasha, ma garanaysaa? Dee ina Soomaaliyeed oo qurux badan meelaheedaasay martaa. Nin askariya baa arkay, "Naag kibir badan baa tahay," buu yiri. "Naayaa, waad kibir badanta." War maxaanay kibirka naa maanaad ila hadlaysaa? Farba meel buu dhigay, laad buu qaadayoo macal islaantii oo xanuunsanaysuu ku daray. Waad ogeeday, 3 isbuuc bay social media ka ooyeysay. Cidba ka hadashay iyo maxkamad ka hadashay iyo wasiir diin awqaaf ka hadlay ma jiro.
Waxaa kaaga daran, Safiya Tusmaa xarig loo soo jaray. Waxaa la yidhi waa in xabsi la dhigaa. Ninkii dambigan geystay ee masiibadan gabadha u horseeday ee beerka kala baxay ee qalbiga qalbi taktaqa ku ridayna, cid ka hadlaysaa ma jirto. Isagu waa isbari yeela baa waa isbari yeela, isagu waxba ma geysan, wax uu geystay ma jirto. Xaqiiq weeye warkan aan idiin sheegayo, waa war xaqiiqa wasaaradda diinta iyo awqaafta ka soo baxay, Wasiir Khaliil iyo ciidankiisii. Iyagoo maalintaasay dad noqdaan, maalintaas ayay dad noqdaan. Maalinta gabadhi heesto, naagi kubka qaawiso, kii jaamacba kubka qaawisay, Nasteexo Indhaa isruxday, heblaayo kala booday, Yurubgenya la eegay, intaasay ka adag. Imaa xaqa iyo cadaaladda iyo diinta iyo waxa diinteenu ina farayso, rag iyo dumar cadaalad uma sameeyaan nimankan. Warkaani waad ogaan doontaan, caawa meel ku qorta. Haddaanay biqin oo dib u fadhiisan oo aanay ogaan social media arrintan inay taallo, inay social media ay ka baqaan, tamar kale ma jirto. Nimankani social media ay ka baqaan. Haddaanay hadda ogaan oo social mediaha arkin oo warkaygaasi markuu idin soo gaaro ummaddu aanay la kicin oo YouTube-ka iyo social media meel walba warkaasi aanu isgaarin oo ila way daawadaan aanay arkin, hore dib way samaynayaan. Haddaanay warkaa intay arkin aanay biqin, warkaas waa war xaqiiqa oo jira. Safiya Tusmana dadka eeladeed iyo qaraabadeed iyo dadka u dhow iyo asxaabta waxaa la sheegaya in la leeyahay, maqanaysayay, xaaladaadu inay meel adag ay marayso. Ma fahmaysaa? Haddaanay caawa guriga ugu dhicin, berri hadday gabadhaasi Hargeysa aanay ka baxsan ama aanay ka tegin, arrintaas waxa weeye waa dhiilkii ugu fiicnaa oo ay heleen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xabsigan la gaadhay iyo go-aankan la gaadhay ee waxa weye wasaaradda ka soo baxay, ninkaasi kuma jiro, ninkaasi kuma jiro. Haddaanay hadda xagga dambe kaga soo darin, hadda kuma jiro. Hadda warka meesha yaalla waxa weeye Safiya Tusmo iyo waraysigii iyo codkii uu gabadhan ka duubay ee macnaha iyo waxaan laysu soo jartay, arrimahan laysku soo qoofalay. Ee midda kale keligii maaha, ilaa wariyaal baa la shaqaynaya, ilaa waxaa la shaqaynaya askar, ilaa waxaa la shaqaynaya mas-uuliyiin, ilaa waxaa odhan kara wasiirka diinta iyo awqaafta la shaqaynaya. Waa loo dhan yahay, waa hawl loo dhan yahay oo la rabo gabadha in lagu soo afjaro. War dab haddaanu idhaahno ma afkaana gubanaya? Xaqa haddaanu sheegno maxaabaan meesha u fadhinaa? Maanu albaabadas maanu iska xidhno YouTube-kan oo ama sida dadka kale ee ummadda uga shaqaysanayaan uga shaqaysano haddaanan xaqa sheegi karin? Xaqu ku dhac buu u baahan yahay, ku dhac, ku dhac iyo dadnimo u baahan yahay. Indhaha laga mirig mirigsiyo, hadal laga leexdo uma baahna. Waa xaalad loo dhan yahay. Ilaa wariyayaal, ilaa waxa weeye suxufiyiin, ilaa waxa weeye boolis, ilaa CID, ilaa cid kasta. Waxa la waayay xitaa. War arrintan markay dhadhaweyd oo buuqu bilowday, haddii gobonnimo iyo dadnimo jirto, arrintani buuqani markuu bilowday baa la dhilaa, war kaalay, maxaa khaldan? Eegey gabadhan de maxaa siya si baad isugu wareegeysaan? Maya, sida war waxaan kuu sheegaa, gabadha maxaa idinka dhexeeya? Ma is qabtaan? Haa, ina gabadha si fiican u qaba ama waxa weeye warqadeeda sii. Ma sheekaysataan? Haa, sheeka ma idinka dhexaysaa? Warta gabadha ama sida la yaqaan loo sheekaysaa ama iska gabadhana dee runta loo sheego. Intaasay ku dhamay. Waa la wareejiyey, la macaaneeyey, la qorsheeyey, la wadwaday. Daroor baa ninka looga yeeray, daroor buu ka soo baxsaday. New booliska Soomaali Galbeed buu ka soo baxsaday, Hargeysu yimi, waraysi baa laga qaaday, codad kale soo hayay, waxyaalo kalaan hayaa. Afarta kole waa la buunbuuniyey. Haddana gabadhii xabsi baa la rabaa in loo diro, ninkiina xabsigaas kuma jiro. Waa dulmi, waa cadaalad darro, waa daalinimo, waa waxa weeye waa gunnimo in gabadh Soomaaliyeed oo miskiin oo hooyo ah sidaa loogu tiigtiigsado. War xitaa hadday khaldan tahay, xaashaa lila, wixii xun waa laga xishoodaa. Gobonnimaduna sidaa maaha. Hadday xitaa khaldan tahay, khaladkeeda oo loo sheega waana laga gudbaa. Maxaa inanta loogu tiigtiigsanayaa, tararka loogu ridaya? Hargeysay timi, ehelkeeda iyo qaraabadeeda way timi, iyadoo iska tamaashaadayso marba meel koob caanaa ka cabaysa baa madaxa la qabto, CID da la geeyo, xabsi la dhigay. Maxay geysatay? Ma garan kartaa waxa xabsiga loo geeyey Safiya Tusmo oo loo xidhay? Iyo qof ka hadli, qof sheegi karaa ma jiro sababta loo xidhay iyo sababta loo soo daayey ee mobilkeeda loo haystay. Eegey, ilmo daalin, ilmo daalin isdareensan waa isnaqaanaano iyo madax kuti. Gabadhaa miskiinta ah haddaad warkaa maqashaan, haddaanay biqin oo warkaan warkaa shaacino aanay dib u fadhiisan, warkaas waa jira. Soomaaliya dhegtu ha idiin taagnaato. Wax kaletana inantaasi ku go'i mayse. Waxaa weeye Dhaqdhaqaaqa iyo waxa ay ka sheekanayso, wanaagga iyo magaca iyo madax kutida aanay durbaanka u garaacayn. Haddaadan madax kuti durbaan u garaacin oodan u heesin oo u buraanburin oo aad odhan gaariga ninkii wadi kara ha loo daayo, ceelka ninkii qodi kara ha loo daayo, haddaadan qaadin, dhimata. Gabadhana jaanis baa lagu raadiyay, jaaniskiina waa lagu helay. Wax walibana way dhici karaan. Sii sheergaree barnaamijka, gaarsiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Khayr iyo baraka dirjana. Wixii warkaa ka soo kordhana wallahi halkaasaan u fadhiya, xaqana waa sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.